Gudoomiyaha degmada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa mar kale ku celiyey halka uu marayo naqshadeynta magaalada Garowe, waxaana uu sheegay inay socdaan qorshaha naqshadeynta magaalada muddo 30 sano ah. Waxaana dhanka kale uu sheegay in la hirgelin doono waddo wareeg ah mustaqbalka, iyo sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey waddooyinka dhowaan la bilaabi doono oo ah 7 waddo oo laami ah iyo buundo. Duqa degmada waxa uu sheegay oo kale inay socdaan qorshaha cagaarinta magaalada, balse caqabad ay ka hortimid, taasina wax laga qabanayo. Dhinaca kale, amniga magaalada meesha uu marayo ayuu ku hadlay duqa degmada. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey mashaariicda qorshaysan ee sanadaha soo socda. Hadalkan ayuu gudoomiyuhu waxa uu ka jeediyey kalfadhiga 30aad ee golaha deegaanka Garowe oo maanta furmay.
Meelihii warshadaha laga dhigi lahaa ayaa insha Allahu tacaala 30-ka sane ee soo socota magaalada loo diyaariyey, fulintiisiina way bilaabatay, oo waddo isku xiraysa magaalada oo la yidhaahdo waddada ringiga ama wareegga magaalada o dhan kusoo wareegaysa, oo loogu talagalay magaaladu markii ay saxmaddu ka badato in ay baabuurtu maraan waddadaa wareegaysa oo mid walba magaalada meesha ugu dhow uu kaga dego, ayaa hadda socota fulinteeda. Iyo waddo loogu talagalay inay magaalada gargudubto oo gaadiidka waaweyn ee magaalada aan baahi badan u qabin inay ummaddana saxmad ku abuurin, iyaguna ayan wakhtigooda ku daahin, waddo ay kaga gudbayaan inay magaalada ay iyagu toos u dhaafaan. Labadaa waddo ayaa hadda hawshoodu socotaa, meel aada u wanaagsanna waa maraysaa, waxaana la fulin doonaa insha Allahu tacaala dhammaantiis adeega ee master planka ah. Mudanayaal, waxaa dhowaan la dhagax dhigay oo madaxweynaha dowladda Puntland dhagax dhigay waddooyin laamiya oo shan ah, waddooyinkaas oo in badan magaalada ka bedeli doona, maxaa la yidhaahdaa, bilicdeeda iyo isu socodkeeda. Waddooyinkaasi waa waddooyin la mid ah waddadii 30-ka, waddadii dhexda magaalada maraysa aynu dhisannay. Nooceeda waxaa la yidhahdaa asfalti, waa noocyada ugu casrisan ee laamiyada la dhiso, waxayna yeelanaysaa meelihii dadku mari lahaa iyo meelihii dhirta laga beeri lahaa iyo meelihii biyuhu mari lahaayeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa hadday inoo dhammaystirto, Ilaahay inagoo ka baryayna inay inoo dhammaystiranto, in magaalada wax badani ay muuqeeda iska beddelaan iyo bilicdeeda, wax badanna ay soo jiidato. Mudanayaal, magaalada waxaa ku soo fool leh isu imaatinno ama kulamo aada u waaweyn oo ay ka mid yihiin kuwa doorashooyinka baarlamaanka iyo aqalka sare iyo doorashooyinka iyaga laftigooda Puntland laga filayo inay dhacaan 2 sano iyo bar kadib. Sidaa awgeed waxaanu khibrad ka qaadannay doorashadii hore oo magaalada hal buundo keliyay lahayd. Buundadaasina waxay noqotay mid aada cidhiir u ah oo aan ku filnayn gaadiidka maristiisa iyo isu socodka. Sidaa awgeed waxaa la qorsheeyey in buundo kale sanadkan laga bilaabo isbitaalka iyo waddo kale oo mari doonta oo isaga gudbaysa xarumaha waxbarashada ee ku teedsan iyo isbitaalka isaga gudbaysa. Isla markaasna waxaa kaloo la qorsheeyey in laga sameeyo waddo buundo jiif ah oo baabuurtu ka gudbi karto aagga dhabarka garaan, maxaa la yidhahdaa, gurigii Jabiya deganaa waddadii ka bixi jirtayna haddeer ayaa shaqa ka socotaa, oo waxaa laga dhigayaa meel gaadiidku ay ka gudbaan, si haddii meelahan doorashooyinka ka dhacayaan ay u xirmaan loo helo meel kale oo magaalada la isaga gudbo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiweli Mire ayaa isna ka hadlay kalfadhiga 30aad ee golaha deegaanka.
Waxaan hadal ku soo ururinayaa, war Ilaah baynu ku dhaarsheeyey, aynu gashanno oo aynu gacanteenna furanno, oo wax shisheeya ina siiyey waxba inoo noqon maysee, innagaa dalka iyo dadka dhisan karnee aan dhisanno.
Waxyaabaha aadka loogu hadlay waxaa ka mid ahaa in dowladda dhexe ee Puntland loogu raadiyo lacagta horumarinta caasimadda Garowe.
Waxna waa waxaynu inagu karno oo qabsan karno, sida hadda dadaaladeenna ka muuqata iyo lacagtii aan kasoo sheekaynayay iyo mashaariicda inoo socota. Waxna waa wax xisaabtan inooga baahan oo ina kaga maqan dhinaca dowladda dhexe. Caasimad marka la yidhahdo, caasimaddu xeer gaaray leedahay. Waxay leedahay wax ay kaga duwan tahay magaalooyinka, sida isdhexgalka laynooga rabo, sida amniga laynooga rabo, sida caafimaad wanaagsan oo caasimadii loo wada yimaado laynooga rabo, sida waxbarasho sarraysa oo caasimadii loo wada yimaado laynooga rabo. Dowladda xaggeedana waxaan uga rabnaa xeerkii ay caasimaddu kaga bedelnayd magaalooyinka kale.
Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse ayaa kelmado dardaaran ah gabagabadii ka jediyey kalfadhiga 30aad ee golaha deegaanka ee Garowe.
Marka in ficilkii la keeno baa muhiiba, iyadoo la aaminsan yahay haddaynu ficilkii keeno oo haddii xaaqis loo yidhaahdo qof walba jaqafkiisa qaato Oo haddii la yidhaahdo waddan qof walba wuxuu awoodo keeno, oo haddii la yidhaahdo qof walba nabadgelyo rugtiisa iyo raaskiisa uu ka bilaabo isagoo aamusan, baa ka muhiimsan intaynu isu nimaanno oo wada hadalno inaynaan waxba qaban. Anugu waxaan jeclahay wixii dad waaweyni sheego, anigabaa Allaha ka dhigay inay qabsoonto. Hadday qabsoomayna, anna aanan cidna igu yeedhin, anna aan la iigu yeedhin. Waxaa laydinka baahan yahay, waxa aad u baahan tihiin ha laydinka.
Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.